Halkani waa fagaaraha Funny Football.
Ujeedkeennu waa kaftan sports. Emmanuel Boateng hadda siiya abaalmarinta Ballon d'Or.
Master hadda siiya yuu noo ahaa Emmanuel Boateng? Awal ayaad Saalax nagu waashay.
Ma Emmanuel Boateng aadan aqoon? Wiilkii Barcelona kala diray, sidoo kalena rikoorkoodii ambitiga jebiyey.
Haa, waxaaba kaaga daran, waa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Barcelona saddexley ka dhalaya La Liigaha Spain tan iyo Diego Forlan May 2005-tii.
War sheekadu waaba macaataye, anigana aan ku darsado 400 oo maalmood kadib ayaa Barcelona kulan La Liga ka tirsan laga badiyey.
War waxaasoo dhan ma dhici lahayn haddii Messi koobka adduunka uusan ku riyoon lahayn qaadistiisa.
Waryaadahee, oo hadda Chelsea ma Yurub Liiga ka ciyaaraysaa?
Weliba Khamiisley waa khamiisley.
Khamiista.
Hal mid ayaan hubaa in Chelsea ay xil ciyaareedka dambe ka ciyaarayso Yurub Liiga, balse Antonio Conte ma hubo inuu sii joogi doono kooxdan.
Conte warkaas yuusan kaa maqlin, waayo saxaafadda ayuu ka diiday in Chelsea uu ka tegayo xitaa haddii FA Cup-ka laga qaado.
Conte warkiisa waan fahmay.
Haye.
Inuu iscasila ma rabo, in la raacdeeyo ayuu rabaa si mushaarkiisu ugu sii socdo.
Arninkan beesa jeclaa.
Talyaani le maahino.
Sheekh Saalax wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyey 32 gool Premier League ka dhaliya sidii 38 kulan looga dhigay, kuna guulaystay goolalinta.
Master hadda siiya, maxaa u harsan Saalax haddii 36 abaalmarin xilli ciyaareedkan uu ku guulaystay?
Yaaba isgaaray. Champions Leaguea dhiman, Ballon d'Or dhiman, FIFA The Bestiyaa dhiman. War waxaad aragtaanba Saalax siiya. Hadda siiya Saalax, wax allaala waxaad aragtaanba Saalax siiya.
0-0
Ayay Juve horyaalka ku qaaday, waana sanadkii toddobaad oo xiriir ah.
AS Roma 0, Juventus 0.
Walle Masar 0-0, hal heeskaaga haddii horyaal lagu qaadayo gacan ayaan kuu taagay.
0-0, lugna iigu dar, maadaama Juventus 22 kulan wax gool ah laga dhalin xilli ciyaareedkan Serie A-da.
Shibdhaha Serie A-da sidaan kuma dhammaanay.
Masaroge, maxaa harsan? Maqaayad albaabada loo isugu dhufto maa dib u furi rabtaa?
Waxaad ogtihiin ma lahan.
Sabab?
Inter iyo Lazio ayaa ciyaari doona ciyaar final ah Axadda dambe, waxaana loogu tartamayaa booska afraad.
Lacalla ciyaarta haddii 0-0 ay ku dhammaato, yaa soo baxay?
Master 0-0, Lazio soo baxayso.
0-0, 0-0, 0-0.
100 dhibcood, 100 dhibcood, 100 dhibcood.
Bisinkow bas naga dhe, waan ognahay in Man City ay 100 dhibcood ku qaaday horyaalka.
100 dhibcood, 100 dhibcood, 100 dhibcood.
Iska dhaafa, iska boqolaystee. Maxaad ka rabtaa ninkan Guardiola ayaa kooxdiisa City u suuro geliyay dhibco aan weligood lagu riyoon inay ku qaaddo horyaalka dalka Ingiriiska.
100 dhibcood, 100 dhibcood, 100 dhibcood.
War ma kaaga tagnaa fagaaraha Funny Football?
100 dhibcoodey.
Saaxiibay, ha ka tegin ninkaanna ha iska boqolaysto, waayo City 38-da kulan ee horyaalka la ciyaaray 32 ka mid ah ayay badisay.
100 dhibcood, 100 dhibcood, 100 dhibcood.
War waa baxay aniga, nin 100 dhibcood ku khafiifa ma ag fadhin karo.
Inta aadan bixin aan kaa dabageeyo. Man City waa kooxda keliya ee 106 gool hal xilli ciyaareed ka dhalisa Premier League.
Ilaan adiga ayaaba iiga daranba midka 100-ka dhibcood ku khafiifay. War nagu kala wada.
100 dhibcood, 106 gool, 100 dhibcood, 106 gool, 100 dhibcood, 106 gool.
100 dhibcood low, Allah ku caafiyo.
Aamiin Masar 0-0.
Horyaalkii Soomaaliya lagu kala teg.
Hambalyo, dikadda ayaa noqotay sanadkii labaad oo xiriira horyaalnimada Soomaaliya.
Waxaaba kaaga sii daranbo in kooxdan uu hogaaminayo Macalin Yuu Cali oo koobkan ku sareeya qaadistiisa, isagoo ciyaaryahan ah iyo isagoo tababaro ah intaba.
Waa la daala leemaayni yuucal wax ma laga qaban karo.
Inkastoo horyaalka Soomaaliya iyo goolalintiisa la kala qaatay, waxaana kala qaatay kooxaha Dikadda iyo Elman.
Dekadda way dadaaleen, wayna mudan yihiin inay noqdaan horyaalka Soomaaliya.
Daa'uud Tubaal iyo Faysal Xaashi oo aan weligood horyaal qaadin ayaa dekadda sanadkan kula guulaystay horyaalka Soomaaliya Premier League.
Dhacdooyinka Funny Football kala soco idaacadda Ciyaaraha FM.